Ka mid tahay baabunahyi, nahyiga baab, baabulqunuud, qunuudka baabkiisii weeye, fi subxi, subaxa fiigiisa la qunuudo. Haadaa mabxadka weeye. Baabu yani baabulqunuuti fi subxi maa xukmu, xukunkiisu muxuu noqon doonaa? Ama wuuba xukumay oo wuxuu yidhi baabu sunniyati alqunuud, qunuudka sunanimadiisa fi subxi la qunuudayo. Imaam Maalik marka wuxuu ku raacsanya dadka qunuudka ogol weeye, laa fii gayriha maya oo min asalawaati. Walmuraadu hunaa adducaau baa looga jeedaa fi salaati, salaada la ducaysto, fii maxalin maqsuusin bacda arukuuc ama qabla rukuuc min alqiyaam. Wadakara Ibnu Carabi wuxuu sheegay annahu yutlaqu, qunuudka waxaa lagu itlaaqi karaa calaa cashri macaani nadamaha alxaafid Ziin Diin Alciraaqi. Waqaala wuxuu lafdu lqunuuti acdid macaaniihi tajid masiidan baad heli isagoo ka batay calaa cashri macaanin mardiya. Ducaan buu iska noqon karaa, allabari, khushuuc wuu noqon karaa, walcibaadatuna wuu noqon karaa, daacatu wuu noqon karaa, iqaamatuha adigoo daa'imay bay noqon kartaa, iqraaruhu ruuxii oo qirta bilcubuudiyati, sukuutu wuu noqon karaa, salaadna wuu noqon, qiyaam wuu noqon karaa, taagni, duuluhu duululqunuuti buu noqon. Kadaa waxaa lamida dawaamu daacati yuu noqonayaa, yani daacada. Alraabixu alqinya, qinyaduna waxa weeye waa adigoo maalka kayd ka dhigta oo yani qunuudku waa yani waa ribixna wuu noqonayaa, qinyana wuu noqono, maal kayd adigoo samaysta. Adigu macaanidiisii bay ka mid tahay wey macaanidiisa. Qinyadu waxaa weeye ruuxii oo yani maalka kaydista oo de maal innaga maalka waxaaba qinyi iyo kolkii baabu tijaare la joogo maalu qinya waa yani waa maalkood kaydaysata weeye. Intaba yani macnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha alfaada la adeegsanayo wey. Wabi xadathana Yaxya can Maalikin buu ka wariyey can Naaficin ana Cabdallah bni Cumar kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu fii shayin oo min asalaati, ma qunuudaynin. Marka xadiidkani waxaad moodaa siduu u deliishadii sheekhu muuna yani xadiidkan munaasaba kuma leh siduu u deliishaday. Kolka waxaad moodaa siduu soo deliishaday inuu yacnaa una qunuudka ogolayn baa la moodaa. Qaala Albaajiyu lam yadkul fi tarjamati, tarjamada kuma soo darin sheekhu maa fiihi qunuutun calaa muctaqadihi min alqunuuti fi subxi, subaxa siduu isagu sheekhu ictiqaadsanaa, bal adkhala ficla Ibni Cumar mukhaalifan limuctaqadihi, hadalkii Ibnu Cumar oo kasoo horjeeduu daliil ka dhigtay. Wa qaala Ibnu Cabdilbar lam yadkur fii riwaayati Yaxya kayru hada wa fii akari lmuwaa'aati, Muwaaa nuskhooyinkiisa barhku iyo inta badan bacda xadiidi Ibni Cumar. Maaliku wuxuu wariyey can Hishaam bin Curwata ana abaahu kaana laa yaqnutu fii shayin min asalaati walaa fi lfitri walaa fi lwitri ila annahu kaana yaqnutu fii salaati lfajri, fajarka salaadiisu qunuudi jiray qabla an yarkaca alrakcata alakhiira idaa qadaa qiraa'atahu. Intaha. Waqad saxa, waxaase asaxay annahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa saxiix noqday sida Bayhaqiga iyo ku qoran annahu iyo Daara Qudni iyo ku qoran annahu sala allahu calayh wasalam lam yazal inuusan lam yazal inuusan ka zuulin fi subxi, lam yazal yaqunutu fi subxi xataa faaraqa dunya. Rawaahu Cabdurazaaq musanafkiisa wadaara Qudniyu wasaxu Xaakim. Xadiidkaas inta badan Shaaficiinta deliishadeen nabigu inuusan ka zuulin. Marka waa qolada kolkaad bidca odhanaysaa, yani waxa weeye waa mayna waafaqin, yani qunuudku waa bidco yaa barhka barhkood odhanaya. Marka taasi ma waafaqin, ma waafaqin. Axaadiidtaasa yani oo la saxiixiyey yaa yani sugan in qunuudku jiro oo madhabka inta badan madhabka Shaaficiya Imaam Maalik oo kale iyo ay qunuudka ogolaadeen. Wa sabata, waxaa sugnaaday can Abi Hurayrata annahu kaana yaqnutu fi subxi, inuu qunuudi jiray fii xayaati nabiyi wa bacdahu, nabiga noloshiisii intii ka dambaysay. Waxaa kal xaafid Alciraaqi ana miman qaala bidalika, qunuudka dadka lagu sheegay ee qunuuday alkhulafaau arbacatu baa ka mid ah, yaa ka mida baa laleeyahay, wa Abu Muusa baa ka mid ah, Ashcari wabnu Cabaasin walbara, wa min altaabiciina Alxasan Albasriy wa Xumayd Tawiil warabiic binu Khaytham wa Saciid Lmusayib wa Taabuus wagayruhum. Wa min ala'immati, a'immada qunuuda waxaa ka mid ah Maalikun washaaficiyu wabnu Lmahdi walawsaaci baa ka mid ah, ila raggani waa raggii a'immada ahaa ee Awsaaci. Walaa yuraddu, lagu radiy maayo annahu ruwiya wa in la wariyey can alkhulafaa'i alarbaca wagayrihi annahum lam yakunuu yaqnutuuna, liannahu idaa tacaarada, markay iska hor yimaadaan ihbaatu shaygii oo uu sugan yahay la yidhi iyo wanafyun iyo ma sugna, qudima alisbaatu cala nafyi, nafyigaa laga horreysiin, isbaatkaa la horreysiinaya, lianna ziyaadatu cilmi weeye. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugan isagana su'ila Anasun baa la weydiiyey aqanata nabiyu fi subxi? Faqaala nacam. Isagoo saasoo kale saxiixka ku sugan tahay. Qiila Aqanata qabla rukuuc? Qaala wuxuu yihi: bacda rukuuci yasiira. Wa fiihimaa saxiixayka waxaa ku sugan aydan can Caasim bni Sulaymaan Alaxwal qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas bni Malik can alqunuut, faqaala wuxuu yihi: qad kaana alqunuutu uu jiray. Qultu: qabla rukuuci aw bacdahu? Qaala: qablahu. Qultu: faina fulanan akhbaranii canka anaka qulta bacda rukuuc. Faqaala wuxuu yihi: kadaba, inamaa qanata rasuula bacda rukuuci shahra. Uraahu kaana bacata qowman inuu nabigu diray yuqaalu lahum alquraa suhaa 70 rajulan ilaa qowmin min almushrikiin, wa kaana baynahum wa bayna rasuuli illaah sal slam cahdun, ballan baa ka dhexeeyey qolada nabiga saxaabada u diray soo bara buu yiri. Faqadaruuhu, way ku ballan fureen, waqataluuhu. Faqatala, yani faqanata, wuu qunuuday nabigu, wuu habaaray shahran yadcuu calayhi. Wa fii Ibni Maajah biisnaadin qawiyin can Anas annahu su'ila can alqunuut faqaala wuxuu yihi: qabla rukuuci wa bacdahu. Warawaa Ibnu Mundir can Anasin ana bacda asxaabi nabiy sal slam qanatuu fi salaati alfajri qabla rukuuci wa bacdahu wa bacduhum bacdahu. Warawaa Maxamed bnu Nasr can Anasin ana awala man jacala alqunuuta qabla rukuuc ay daa'iman Cuthmaan, laakiin yani yudriku inuu yani likay yudrika annaasu alrakcata. Qaala alxaafid ibn Xajar: wamajmuucu ma jaa can Anasin min dalika ana alqunuuta lilxaajati bacda alrukuuc laa khilaafa fiihi fi dalika, waama ligayri alxaajati fasaxiixu anahu qabla rukuuc, waqad ikhtalafa camalu saxaabati fi dalika, waldaahiru anahu min ikhtilaafi almubaax. Qaala: wa fii saxiix Ibni Khusaymat can Anasin ana الnabiya kaana laa yaqnutu ila ida dacaa liqowmin aw dacaa calaa qowmin, wakaannahu maxmuulun cala maa bacda arukuuc binaan cala ana almuraada bilxasri fii qowlihi inamaa qanata shahran ay mutawaaliyan. Taasi waxay ku tusinaysaa. Wa fi saxiixayni can Anasin qaal: kaana alqunuutu fi lfajri waalmaqribi wuu jiri jiray. Walimuslimin can ilbaraa'i naxwuhu, watamasaka bihi Daxaawiyu fii tarki alqunuuti fi subxi. Wuxuu u qabsaday nabigu maqribka iyo subaxa uu qunuuti jiray, kolkii dambe maqribka wuu ka tegay, subxiina waa laga tegay buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: liannahum ajmacuu, waxay ku kulmeen saxaabada culimmadu calaa naskhihi, qunuudka in laga joojiyey oo laga nasakhay fi lmaqribi, fayakuunu subxu kadalika, subxiina waa la joojiyey. Intaha. Walaa yakhfaa maa fiihi bushira, waxa ku jira yani dhaliil baa jirta. Wa caaradahu bacduhum, waxay kaga horgeeyeen. Faqaala wuxuu yidhi: ajmacuu, culimmadu waxay ku kulmeen calaa annahu qanata fi subxi, subaxa wuu qunuuday. Uma ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen hal taraka, inuu qunuudka ka tegay. Kolka fanastamsiku, waxaynu qabsan bima ajmacuu calayhi, qunuudku wuu jiray xataa sabata ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen ilaa u sugnaado, annaguna saamaan iska haysan buu leeyahay. Marka masaladu waa masale saasa oo qunuudku yani jiritaankiisa madaahibtu saasa isu khilaaftay axaadiistanaasa. Marka dadka markii yani majirada ay soo qaataan, marka waa diraayadu yani in horta wax la ogaadaa fiican oo ragga deliishanaya mutamasaka. Mutamasaka waxaa la yidhahaa daliilka halkay ka heleeleen dadku inay fahmaan baa kolkaasaad ama odhanaysaa. Inagu midabka Shaaficiyada maadaama ku dhalo qunuudku inaga xaggeenna waa sunna, haddii laga tagana sujuud sahwi baa lagu kabayaa. Marka saa daraaddeed dad haddeed qunuudkiiba garanaynin unbaa inta badan oo madaahibtii isku qasay. Waxaa inagu badan imaka ruuxii bal imaamkii oo yani qunuudka iskaga tegaya madhabkiisii kolka.